Warsangeli hore ayuu sharaxay, waa silent killer. Kaa qaylin iyo Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Yaanay u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceergaabo qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca.
Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas-uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Haddaan annagu xallin kari weyno, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ee dalka saaran inay nala xalliso. Haddiiba cadaalad aan ka samayn weyno, inay soo galaan. Marka isaa lagu ixtiraamo oo xalkeeda gudaha inuu ku jiro la
Soo dhawaada kheyr ee qofkaa daawanaysaan oo Faysal Cali Waraabe oo ka cabanayo beesha Warsangeli. Wuxuu yidhahda silent killer waay, waa dilaaga aamusan. War dilaaga aamusan oo dadka u naxariista. Waan ka hadli doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira duleedka Ceerigaabo, beesha Warsangeli oo u diyaar garoobaysa inay dagaal la gasho nimanka lagu magacaabo SSB iyo G36 oo halkaas ciidamo fara badan soo dhoobay. Waan ka hadli doonaa aaga Dacawaaley iyo xaaladii ugu dambeysay ee isagana Cagjar waa daawanayseen. Wuxuu sheegay in halkaasi looga baahaya nabad, loona doonayo inay markaasi maadaama dowlad deegaanka ay ka tirsan tahay in nabad la qaato, inkastoo ciidamo fara badan oo Somaliland ay dhooban yihiin Baligubadle, ayna doonayaan inay xad ka tallaabaan, dagaalna ay ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladii ugu dambeeya ayaan soo qaadan doonaa iyo sanadka cusub maxaa markaasi ka muuqda gudaha Soomaaliya, yaa nabad qaatay, yaase dagaal ku jiro, waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta duleedka Ceerigaabo waxaa ka taagan xiisad aad u weyn oo markaasi ay u diyaar garoobayaan beelaha halkaasi degan Dhulbahante iyo Warsangeli, waxayna markaasi dagaal ku qaadi rabaan magaalada Ceerigaabo. Sidaa markaa ay tahay, xaaladuna ay adag tahay, nimanka kale SSB iyo G36 na waa Garxajis iyo Habar Jecle ay soo dhoobeen ciidamo, ayagana waxaa laleeyahay xaalku ma sahlano. Waxaa marka jirto in diyaargarow uu jiro. Faysal Cali wuxuu sheegay Dhulbahantaas qaylinayo waxaa ka daran nimanka silent killerka ee Warsangeliga ah. Wuxuu yidhi inay Ceerigaabo qabsadaan Ilaahay ma sahle, waa inaan diyaar garownaa kulaha oo waxaan maal iyo hanti aan leenahay iskugu geynaa meesha la yidhahdo Ceerigaabo sidaan ku difaaci lahayn. Horta Faysal Cali Waraabe weli fidna horiye waaye, dagaal inuu sii socdo iska jecel yahay. In marka maal iyo hanti la isugu geeyo Ceerigaabo waxaa ka fiican in nabad la qaato. U fiirsada, nin 50 sano ka weyn oo nabad ku baaqaya ma arkaysid marka laga reebo culummada. Dadka culummada ahludiinka ah ayaa ku dambeysaa baasha, laakiin nin 50 sano ka weyn oo siyaasi ah oo nabad ku baaqaya soo raad adiga ma arkaysid. Faysal Cali hadduu hadlo wuxuu leeyahay waa la iska celinaa. Kuwa kale hadday hadlaan siyaasiyiinta Soomaalida waxay leeyahay la iska celiyo. Nin kasta oo siyaasi ah hanjabaad waa ku jirta hadalkiisa, xitaa hadduu nabad doonayo hanjabaadna waa ku jirtaa. Cagjar hadda shalay arkayseen, waxaa waye hadalkiisa hanjabaad waa ku jirta, ayadoo markaa la dhahayo haddana waxaa waye nabad aan raadino, aan isku soo dhawaana, isagoo dhahay haddana yaa nala liidino, yaa naloo moodin inaan ibir nahay, hadalkaasna waa ku jirtaa. Marka waxaa u fiirsataa nin kastoo 50 iyo wixii ka sarreeya jiro waxaa waa dagaal iyo fidno ku baaqaya. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed hala walaaleeyo. Sanadka 2025-ka lagu jiraa, sanad fiican Ilaahay ummadda qof walba kheyr qab Ilaah ugu dhigo, sanad colaada naga joogsada Ilaah ka dhigo, sanad maxaa la yidhahdaa Soomaalida iyo qalbigooda Ilaah isku fura Ilaah naga dhigo. Qof kastoo wax la-aan dhibaato haysatana Ilaahay dhibaatada ka qaado. Qof kastoo maxaa la yidhahdaa xanuun hayan Ilaah xanuun ka qaado. De qof kastoo dhibana meesha dhibka haya Ilaah ka daboolo. Soomaalidana Ilahay qalbigaas isku soo jeediyo. Waxaa marka loo baahan yahay in nabad toosa la helo, dadkuna ay walaaloobaan. Hadda marka 2025-ka dagaaladii socday Mudug iyo Galguduud iyo meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa dhanka iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ilaa iyo Yoocaali, Dacwaaley, Ceergaabo, yaa nabad qaata oo hadda sanadka cusub loo bilaabanaya nabad, waan soo qaadan doonaa. Horta Dacawaaley waxaa ka jirta xiisad aada u weyn oo diyaargarow dagaal markii loo fiiriyo deegaanada kale. Waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo Somaliland ah, islamarkaana dareeska laga bedelay oo hubeysan ilaa 50-meeyo gaari oo technica iyo gaari caadi isugu jiro inay Balguweed la dhooban yihiin. Waxayna leeyihiin dowlad deegaanka hal mar madax waa gelinaynaa, waxaana doonaynaa inaan Liyu Boolis qac ka yeersiino, halkaas inaan ku kala baxnaan doonaynaa. Waxaa marka halkaas jirto kasoo horjeedo Dhagax Buur ciidamo laga keeno fara badan oo iyagana dadka deegaanka oo hubeysan oo iyagana dhowr iyo 20 gaari ah ayaa la keenay meesha la yidhahda Dacwaaley. Halkaas iyagana waxaa ka jiro diyaar garow oo dad shacab oo deegaan oo qaarkood dareeska laga bedelo, maleeshiya dareeska laga bedelay oo shacab laga dhigay, ayagana hub loo dhiibay. Halkana dad ciidamo militariga Somaliland hub loo dhiibay. Halkaas maxaa ka dareemaysaa marka in la isfarsaari karo, oo la ogyahay qoladan ay soo socoto, qoladan diyaar garow ugu jirto. Marka diyaar garow dagaal ayaa ka jira deegaanadaasi, inkastoo weli xabadda aysan bilaaban, haddana sida weerar usoo qaadi lahayd Somaliland ku fikiraysaa. Nimankan maxaa la yidhaha dowlad deegaankan ayagana siday markaa uga hortegi lahayn iyo Liyu Boolis wax meesha joogo ay u diyaar garoobayaan. Marka xaaladdu ma sahlano, weli halkaas xiisadaa ka jirto. Ceerigaabo markaan tagno, xiisada ka jirtay weli ma dhammaanin oo way taagan tahay. Hadda beesha Warsangeliya dhaaranaysa waxay leeyihiin dagaalaan qaadanay, inkastoo wada hadal uu socdo haddana xaaladdu ma sahlan. Dhanka ay Somaliland waxaa arkaya nin nabadoona oo dhahaya wax nabad aan qaadanayno Iyo dhexdhexaadin Daarood ay wadaan ma rabno, sababto wuxuu ka hadlaya nimankii Absame ee ka yimid dowlad deegaanka oo dhexdhexaadinaya Somaliland iyo nimanka la yidhaha Hartiga. Wuxuu yidhahda wax nabad ah ka qaadanayno ma jirto, Daaroodna ma dhexdhexaadinayo, xabadda ayaan ka xignaa. Halkaas ayadana waxaa waye xiisadaa ka jirto oo Ceerigaa weli xaaladeedu ma degano. Haddaana dhanka iyo Mudug xiisadii way degtay. Beelaha Sacad iyo nimanka la yidhaahdo Leelkase nabad ay qaateen, waxayna ku heshiiyeen in xabadda la joojiyo, xabad dambe aysan dhicin, la iskagana yimaado wixii dhacay. Wayna ballameen. Haddana kulanka ugu horrey way yeesheen shalay oo sanadka dhammaadkiisa ay yeesheen. Maantana waxaa waaye kulamo kale loo ballansan yahay oo nabadda in lasii wado ayaa la doonaya. Xabaddii ka socotay Jicbuur iyo dhankaas Galmudug way joogsatay, iyo maxaa la yidhahda nimankaa la yidhaahdo Mudug inta udhexeysa xabaddii ka socotay way joogsatay. Okay, taas waa wax wanaagsan. Dhankan kale beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayadana xabadooda way joogsatay, oo waxaa waaye waxaa dhex galay nabadoono iyo wasiiro iyo xildhibaano ay dowladda Soomaaliya u dirtay. Nabad ayaana markaasi la qaadanaya oo hadda xabadda way joogsatay oo halkaasi nabad ayaa ka jirto, xaaladaasna way yaro degan tahay. Marka waxaa jira beelo kaloo ayagana dagaalamaya, inkastoo saas dagaalkooda usii weyneen, beelaha Habargidir Mursade, ayagana waana socoto oo nabad inay qaataan ay u badan tahay. Marka dhanka koonfurta ilaa Gaalkacyo wixii ku dhow xoogaha way degan tahay baasho, laakiin waxay ka kacsan tahay dhanka iyo Somaliland, oo Somaliland laba dhinac ku kacsan. Dhankan SSC Khaatumana waa xiisada u qabtaa, way ku kacsan tahay, Ceerigaa way difaacanayaan. Dhankan kalena waxaa dowlad deegaanka iyo Dacawaaley ayay u socdaan oo dagaal u diyaar garoobeen. Marka xiisadii weli way taagan tahay. Waxaa marka loo baahan yahay dadka nabadoonada ah, mas-uuliyiinta ah, dagaalka maxaa la yidhahdaa sidii looga hortegi lahaa inay ku fikiraan. Hadda Cagjar wuxuu yidhahday maamulka cusub waxaan ka doonaynaa inay nabadda nala qaataan oo aan wada hadal galno. Cabdiraxmaan Ciro haddii oo markaa isku dayo inuu markaa iska weynaysiiyo ninka la yidhaahdo Cagjar, waxay noqonaysaa de in waddan kale iska dhigto. Somaliland weli waddan kale ma noqonin. Haddii aad marka Cagjar la xiriirto oo wada hadal aad kala gasho arrintaasi, wuxuu sheegay Cagjar inay diyaar u yihiin. Wuxuu yidhi hadda anagu xalin weyno, federaalkana soo dhex galaan. Waxaa ka fiican in dowladda Etoobiya idin soo dhex gasho idinkoo Soomaali ah, inaa idinku heshiisaan oo walaalowdaan oo dhibaatada iska daysaan oo burburka iyo dhibka aad iska daysaan ka fiican, haddiiba markaasi la heli karo. Waana la heli karaayo, waxaa lagu heli karaa kalsoonida in lasoo muujiyo, oo ninkan hadda abaabul ka socda Somaliland joojiyo, Cagjarna abaabulka ka wada dowlad deegaanka joojiyo, dhibaatadana laga gudbo. Wuxuu sheegay inay Shinile oo asagu shalay uu joogay iyo isku mid yihiin Dacwale ee dowlad deegaanka ka wada tirsan yihiin. Waa sax, way ka wada tirsan yihiin, laakiin cadaalad falay u baahan yihin. In loo cadaalad falo oo labada dhinacba si saxa wax loogu waxeeyo ayay u baahan yihiin. Laakiin wuxuu yidhahdaa Cagjar inaan baqnay yaana loo moodin. Taasna waa hanjabaad kale oo waxaa waaye inaan cabsanayno dadka meesha jooga inaan cabsanayaan yaan loo moodin, laakiin nabadda waa ogolnahay. Waxaa waaye mar walba qofkii cabsado waa qof aqli leh, sababta waxaa inay wax ka dhimanayaan ogyahay. Soomaalida waxay tirahdaa geesi hooyadiis way galabtay, way gablantay, laakiin fulay hooyadiis ma gablamin. Fulay hooyadiis waxaan u gablamin dagaal haddoo galo inuu dhibaato soo gaarayso ogyahay, sidaa daraaddeed dantaa ugu jirtaba. In marka Soomaalida la yidhaahdo way cabsadeen, wax weyna u arkaan in dhibaato u arkaan. Laakiin haddaa walaalkaa ka cabsato oo aad faraha ka qaato oo noolaa, adna aad noolaato, dhib ma ku jiro, waxba dhib kuma jiro. Hadda fiiri Soomaali dhulka isku dagaalayso, meeshaas hadda gadaasheeda maxaa ka muuqda? Dhulka Soomaalida isku dagaalayso waa kan kore, waa meelo cidlo ah, wax yaalo ma jiraan, dur cidlaa waay. Dhulkan hadda oo hoose arkaysa quruxda badanna waa dhulka caalamku degan yahay, heshiis haddana ku yahay. Dhulkaas quruxda badan oo qaybta hoose arkaysid waa dhul Soomaalida een markaas shaqo ku lahayn, waa dhul caalamka kale oo heshiis ku yahay wada dhistay. Dhulkaas koro cidladaana waa dhulka Soomaalida saxaraa la isku haysto. Fiir hadda maxaa fiirisaa dagaal ka dhacay Raskamboni, meesha la isku dagaalay duur cidla ahayd. Markii laga baxo magaalada Raskamboni, banaanka looga baxo, duur cidla la isku dagaalay. Waxaa fiirisaa SSC Khaatumo Somaliland intay isku dagaalayaan, waxay isku dagaalayaan meel cidlo ah oo duur ah oo markaasi ceri gaaban aan ahayn, meel kalena aan ahayn, dhexda ah, oo markaasi la yidhaahday Dabqarax iyo maxaa la dhahaa meelo aan markaasi Fuqufuliye iyo waa meelo cidlo ah, duur cidla naga isaga dhigeen. Dacawaale maxaa lagu dagaalamaya? Geedaha iyo quracda lagu dhex hoos dagaalamaya. Abgaal iyo Xawaale maxay isku dagaalayaan? Duur cidla isku haystaan, magaalooyinku kuma jiraan, waa meelo cidla oo banaan. War si kasta u fiiri, nimankaa la yidhaha Sacad iyo maxay isku haystaan iyo maxaa la dhahaa Leelkase, duur cidla ku dagaalamayaan. Habargidir iyo Mursada maxay isku haysteen? Waa duur cidla. Inta badan u fiirsa, fiiri dhul lama degaan oo cidla oo maanta qofkii la geeyey kasoo cararayo, libaaxyada bahalada kasoo cararayo ayaa la isku haystaa. War Ilaaha laga boqo, nabadda hala qaato, dhibaatadan hala iska daayo. Sanadkaana sanad wanaagsan Ilaah nooga dhigo. Waan mahadsantii. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.